Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale barnaamijkan waxaan uga hadlaynaa ninkii caadaystay inuu Qur'aanka iyo nusuusta dabagediyo, qadarka Ilaahayna faragishto, dadka caqligoodana ku ciyaaro. Waa ninka la baxay Dr. Ism. Barnaamijkii hore markaynu ka hadalnay, gabdho badan oo ahlul khayra ayaa Ilaahay dartii uga tegey meeshii uu ku xaraystay kumanaanka gabdhood, TikTok uu liveka ka gelay, wuxuu raba uu ku sheegayey. Alxamdulilah, wuu fashilmay. Laakiin waxaa yaab leh, wixii hore wax ka duwan buu hadda la yimid. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa saddex qayb. Qaybta koowaad, laba aayad oo Qur'aanka ka mida ayuu tafsiir qalada saaraya, been ah oo aan jirin. Tan koowaad, Suuratu Bayina ama Lam Yakun ayuu si qaldan u fasirayaa aayad ku jirto. Bal waan isla eegi doonaa tafsiirku saaray iyo tafsiirka saxda ah culimada Islaamka ay saareen. Aayadda kaleen isla eegi doona waa aayad iyadana ku jirto Suuratu Israa oo uu macno qalada saaraya, uu ku ciyaaraya, dadkana uu sheegaya. Qaybta ugu dambeysa waxaad ku maqli doontaa, ama qaybta hore aan idhaahde, waxaad ku maqli doontaa ninkan wuxuu taagan yahay: waxaan kuu sheegaa, markaa rabta gabar inaad dhasho sida loo dhalo, markaa rabta wiil inaad dhashana sida loo dhalo. Walciyaadu billaah. Waxaad dhegaysan doontaa sida uu ninkan dadka cuquushooda iyo caqligooda ugu ciyaarayo, weliba dadka ay wax u weydiinayaan u dhegaysanayaan. Aan ka bilowna markuu leeyahay sida gabar loo dhalo ayaan kuu sheegayaa. Bal ila dhegeyso.
Walaale, eeg, mar kasta oo dhiiggaaga oo qabow aad galma samaysid, gabar baa ka abuurmaysa. Mar kasta oo dhiiggaaga oo kulul aad galma samaysidna, wiil baa ka abuurmay. Soo reerka Maraykanka ah ee aad la nooshahay ee gabar iyo wiil, gabar iyo wiil haystaa, ayagoo cilmigaasay ogaadeen, wakhtigaasayna galmadii sameeyeen. Adiguna sida xoolihii ayaad markaad rabto korka iska fuushaan, markaad rabtaan idna korka iska fuulin. Sababta ida ka maqan tahay inaad ku fakartaan. Soo markaad doonaysa inaad gabar dhashid, waa inaad seexataa, ka bacdina gadaasheeda galma samaysaa. Markaad doonaysa inaad wiil dhashidna, inaad dhiiggaaga kulul galma samaysaa. That is the pointiga loo baahan yahay inaad cilmi ahaan ula soo baxdaan. That is the pointiga loo baahan yahay inaad Qur-aankiinni ku tadaburtaan. Kuwa masaajidda idiin farfadhiya ee cayshka cuna un keliya, kuwa inta u tagtaan waxaad ku tiraahdaan: "We need cilmigii Qur-aanka ku jiray, annagu ma baahnin canaane."
Waa rajaynaya inaan isla dhegaysanay. Ninkan dadka wuxuu ka gadaa uu leeyahay mar kastoo dhiiggaada qabow yahay oo aad galmo samayso, gabar baad dhalaysaa. Mar kasta oo dhiiggaada qabow yahay oo aad galmo samaysana, wiil baa dhiiggaada kulul yahay, wiil baa dhalaysaa. Hadduu dhiiggaada qabow yahayna, gabar baa dhalaysaa. Taas waxay toos uga homanaysaa aayad Qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: kaan doonna wiil baan siinaa, kaan doonna gabar baan siinaa, kaan doonana waan iskugu darnaa, midka annaga doonana Ilaahay wuxuu leeyahay ma dhalays baan ka dhignaa, awlaad ma siino. Ilmaha la helo kuma xirno jiif la seexdo. Ninkan wuxuu iloobay dad waxaa jiro ilmaba aan dhalinba, jiif iska dhaaf, 24 hours ha seexdaan, haddana ku qanacsan, alxamdulilah. Ilaan ilmaha waa imtixaan. Qofkuu doonuun Ilaahay siiyaa, midkuu doonuu wiil siiyaa, ku doonuu gabar siiyaa. Wuxuu tusaale usoo qaadanaya gaalada. Wuxuu leeyahay gaalada noloshay fahmeen kulaha, way seexanayaan, wiilay dhalayaan, way seexanayaan, gabaray dhalayaan. Macnaha waqtigay rabaanay kacayaan, way iskuulaynayaan, gym ay aadayaan, wiilay soo dhalayaan. Caqligaasu dadka ka gadaa. Bal ila dhegeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur'aan.
لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير.
Hadalka Ilaahay marka toos uga hor imaanaya, Ilaahay isagaa wuxuu doona sameeyo. Qaybtaas aayaddaas daa intaa iskula fahanay, bal aan u imaana ninkan mar kale wuxuu ku ciyaarayaa aayad ku jirto Suuratu Bayina, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab ayuu ku ciyaaraa aayad ku jirto.
Oo wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu been ka sheegaa. Wuxuu leeyahay suubanaha waxbuu akhrin jiray, waxbuu qori jiray. Waxayna taas ka hor imaanaysaa nusuusta aayaadka iyo axaadiista kusoo aroortay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga waxaa qur'aan kusoo aroortay in le iqra, aqri. Been buu ka sheegaa. Wuxuu leeyahay nebigu wuxuu akhrin jirayba qur'aanka intuu kusoo degin ka hor. Nebigu wuxuu akhrin jiray kitaabka markii lagu soo dejinaa, nebigu akhrin jiray. Gabar baa weydiinaysa, waxay leedahay nebigu markuu wax akhrin jiray ma warqad buu ka akhrin jiray, ma kitaab buu ka akhrin jiray? Wuxuu leeyahay haa, kitaab buu ka akhrin jiray. Aayadda tafsiirku saarayo iyo siday culimmada u fasireen baan isla dhegaysanaynaa. Bal ila dhegaysado ugu ciyaaray.
Soo Nabi Maxamed marka maxay tahay? Maxaa qur-aanka loogu keenaa? Alqadaa walqadar. Kulamaa uu eego qur-aankii, qadihii baa dhacaya. Kulamaa uu qur-aanka ku dhawaaqana waa qadarkii. Taasaa diintaada kusoo degtay.
Markaa markuu arkayay kitaabka qur-aanka, muxuu ku arkayay kitaabka qur-aanka?
Waa indhihiisa.
Yani isagoo musxaf ku qoran buu arkayay Nabi Maxamed sal slam.
Suxuf, suxuf.
Okay.
Rasuulun min Allaahi
Suxufun mutahhara.
Yatlu suxufan mudahara.
Sida aad maqlayseen, walaalaha qiimiga lahow, aayaddaas macnaheedu ku dheelaa. Rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahara wuxuu ku fasiraa inuu nebiga qur'aanka akhrin jiray. Nebiga qur'aanka uu akhrin jiray, laakiin koruu ka akhrin jiray, Ilaahay baa xafidsiiyey. Asaga wuxuu ka dhigayaa inuu nebiga kitaab ka akhrin jiray. Bal ila fiiri Sheekh Cumar Faaruuq siduu u fasirayo.
Rasuulkaasoo yatluu akrinaya suxufan xaashiya akrinaya mutaharatan la hufay wey. Yatluu suxufan, waxaad moodaa rasuulku inuu warqada akrin jiray. Warqadana ma akrin jirin, diinun buu akrin jiray. Maxaa yeelay rasuulku kaatib wax qorana ma ahayn oo qoraalka ma aqoonin, qaari wax meel ku yaalla akhriyana ma ahayn oo waxa qoran ma uusan garanayn. Kolkaas suxufan yatluu wuxuu akrinaya maa fii suxuf, suxufta wixii ku yaallay buu isagu dushaa ka akrinaya. Kolkaa dul buu wax ka akrin jiray ee kitaab ma daymoon jirinoo si wax loo qoraa ma uusan garanayn, wax qoranna ma uusan akrin jirin, laakiin isagaa musajalaha oo wax walba dushaa ka yaqaanayo. Ilaah waa kii u ballan qaaday ee laabtiisa lagu aruriyey wax kasta.
Waaye waa dhegaysateen Sheekh Cumar Faaruuq. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisana ha u waasiciyo. Si cad buu qur-aanka u fasir. Ninkaa wuxuu ilowsan yahay qur-aanka tafsiirkiisa in la duubay, in kor laga xafidsaya, inay kitaabo ku qorayeen, in maaragtay saxaabadii ay fasireen, inuu nebiga fasiray, kadib saxaabadii ay fasireen, kadib salafkii ay fasireen, kadib luuqad kasta, dowlad kasta iyo ummad kasta in afkoodii loogu fasiray oo tafsiirkii uu yaalu ilowsan yahay. Wuxuu ku leeyahay nebiga warqaduu ka akhrin jiray. Nebigu uu akhrin jiray, laakiin dushuu ka xafidsanaa. Taasuu ninkaa ilowsan yahay. Wuxuu kaloo ninkaa ilowsan yahay mucjizaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey inay ka mid ahayd in asagoonan ma aragtay waxba akhrin waxna qorin lagu soo dejiyey Qur'aan Kariimka. Nebiga jaahil ma ahayn, nin wax yaqaanu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laakiin ma ahayn mid wax qoro wax akhriyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay baa ilaaliyey. Ninkaa marka nebigu been ka sheegaa kow, dad baana weli dhegaysana. Wuxuu leeyahay aniga dictoor baan ahay, cilmiga iga qaata, i dhegaysta. Dadkaan waxba ha dhegaysanna. Hadda qaybtii hore gabdhaha ka sheekeynaya maaragtay sida wax loo dhalo, wuxuu leeyahay gabar iyo wiil midkaa rabtaad dhalaysaa, sida loo dhalaan kuu sheega, seexo, jiifo, dhiiggaada kuley, dhiiggaada qabooji. Dabcan wax walbuu sheegana ma keenayo meesha uu ka keenay, marjac dhan ma jirto. Hadday caafimaad tahay, scientifically meeshuu ka keenay ma sheegayo. Wuxuu sidoo kale ninkan dhahay ilmaha Soomaalida 86% autism ay ku dhashaan oo reer galbe ee Maraykan jooga. Meel uu ka keenay caddeynna ma jirto. Waa laga yaabaa gobolba gobolka kale inuu ka badan yahay gobolada gobol kale. Dadka East African bada ka imaada inay autismka u badan yihiin ilmahooda, meelaha qaar waa lagu sheegay, laakiin asaga wax proof ah ma keeno. Wuu iska sheegaa, wuxuu rabuu sheegaa, dadkana way dhegeysanayaan. Qaybta ugu dambeysa waxaan iskula eegi doonaa Suuratu Israa. Horta ninkan luqa carabiya ma yaqaano, naxwihii ma yaqaano, jamaca iyo mufradka ma kala yaqaano, muthanaha ma yaqaano, wuxuu rabo iska sheegaa. Alxamdulilah, dadkii qaar baa la doodaa, laakiin waxaa jiro rag u camiro, koox u camirto. Mar baan iyaga muuqaaladooda iyo wejiyadooda bannaanka soo dhigi doonaa. Ilaan qof kasta oo qur'aanka iyo nebiga Ilaahay iyo diinta la dagaalo, qof kastoo muslima inuu ka qabtaa waajib ka saaran, dadkana u sheego qofkan wuu khaldaya, diintu fasaadina. Midda kale, dadka muslimiinta inay mid ogaadaan waay, qofka si public ah ama si maaragtay muuqata diinta ugu ciyaaro waa in si public ah loo saxaa. Nasiixada marka goonida qofka loogu sheegaa waa markuu keligiis khalad oo gala naftiisa au naseexaynaysa, laakiin markuu dadka intuu kumanaan kun soo hor istaago oo dadka fasahaadina ama qur'aanka been ka sheegaa, nasiixo gaar loogu sheegaa malahan.
Gabdhaha mar kale ee ninkan cilmiga ka qaata ama casharka u doonto, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ninkan diinta ku ciyaaraya daba taagantii joojiya. Ninkan dadka uu soo koobiyey xitaa waa naqaanaa, waana soo bandhigi doonaa. Barnaamijka xig waxaad ku arki doontaan ninka uu ninkan koobiyeeya ee ma aragtay uu koobiga ka yahay oo Suuryaanka ah ayaan idiin soo bandhigi doonaa, oo dowlado Carbeeda ninkan buunbuuniyo. Laakiin midkaas xoogaa waxbaa u bilaabanba, cilmi yar buuba leeyahayba, beenba diintii baa ku ciyaaray. Laakiin midkan Soomaaliga ah ee balaayada iska dhigaa, culimadii u gafaa, wuxuu leeyahay sheekha intuu meel ku fariisto, war culimada haddaba fariisanna, culimada diin ha ka qaadanna. Haddaad aragto qof wadaadada iyo culimada caynayo, diintii inuu dadka ka fasahaadiyo rabaa, waa fidno, iska ilaaliya. Dumarow, Ilaahay ka baqa. Ilmaha xanuunsan Ilaahay baa idin caafinaya, dhakhaatiirta idin jooga aada. Haddaad wiilal u baahantiin, Ilaahay baa idin siinaya, Ilaahay weydiista. Haddaad gabdho u baahantiin, Ilaahay weydiista. Haddaadan owlaad dhalin, Ilaahay weydiiso, Ilaahay baa ku siinaya. Laakiin meel kuu soo fariistay iskululay isqabooji, ilma laguma dhalo, ilmana kuma caafimaadanin. Diinta ku ciyaarayo, caafimaad kuma haayo. Ilaahay ka baq. Ninkan waa fidno ummadda ku soo siyaaday, khatar ah. Qofka wax ka qaato, dabagalo, carada Ilaahay buu qofkaas raadsaday. Ogaada, ninkan waa halis. Bal waxaad ila dhegaysataa waalidkii suu gabdhaha u qanciyo buu xuquuqdii aabbaha xitaa meeshuu ka tuuraa. Aabba dhan ilan dumarku wuxuu rabaa inuu qanciyo. Qofka wax dhalo waa hooyo keligeedu leeyahay, aabba shaqa mabu kula hadlay. Qofka Qur'aanka laga hadlay, war Qur'aanka aayad hooyo keliya looga hadlay weyba jirtaaba, maxaa Qur'aanka ugu ciyaaray? Bal ila dhegay Suuratu Israa ninkan siduu ugu ciyaaray.
Aayaddii baa kuu sheegaysa, saas maaha? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu illaa wa bilwaalidayni ixsaana. Oo kelmaddan wa bil alwaalideynku waxay u dhacaysaa waa hooyada, aabbaha maaha. Ana saa u fahamtaan laftigeeda.
Ee laba waaye.
Alwaalideyn waa hooyo, wa bilwaalidayni waa hooyo bas. ليش عبد القادر؟ حكمة ربانية، البلاغة، القرآن الكريم fiirso, حكمة ربانية. سو عبد القادر، هذا عبد القادر baa soo Goormaad aabba noqon kartaa?
Ha. Marka ilmo dhalo.
Maadaa ilma dhalaya?
Marka ilmo lii dhalo.
Markii ilmo laguu dhalo. So waalidnimadaada waxay ku xiran tahay hooyada. Markii xaaskaagu ilmo kuu dhasho ka hor ma noqon karaysid father, aabe. Definitive.
Waayo, waan rajaynayaa inaan isla dhegaysanay. Sida aad maqlaysiin, wuxuu mar kale ku ciyaarayaa aayad Qur'aana Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Wabilwaalidayni wuxuu ku fasiraa hooyo bes eh. Waalidayni wuxuu leeyahay aabba maba ku jiraba, hooyo le waay. Ilaahay wuxuu leeyahay labadaada waalid u wanaag sameey, wabilwaalidayni ixsaana. Laakiin wuxuu iloobay imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa. Mar kastaba asaga waxaasna wuxuu leeyahay maya, waa hal. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Indha adeeg ma jirin aan ku dhahay, digdig ma jirin, gebgeble hadduu jiro, qararacle hadduu jiro, ninkan waay. Bar Sheekh Shariif Tawiil oo cilmiga naxwaha, tafsiirka, culimada lagu ixtiraamo ka mida Soomaali maanta dadkooda nool, kuwa marka laga hadlaa cilmiga naxwada, luqadda Carabiga lagu ixtiraamo, lagu qadariya ka mida, bal aayaddaas siduu u fasira ila dhegeysta.
Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waqadaa wuxuu amray rabbuka Rabbigaa anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaahu asaga mooye. Wabilwaalidayni wa axsinuu wanaag u sameeya, bilwaalidayni labadii wax dhashayna ixsaanan wanaag samayn u sameeya. Imaa yabluganna haddii uu gaaro cindaka agtaada alkibara duqnimo haddii uu ku gaaro axaduhumaa midkood ow kilaahumaa ama labadoodaba ay gaaraan, falaa taqul ha u dhihin lahumaa labadooda uffin ha u dhihin, walaa tanharhumaa hana gulguulin, waqul lahumaa waxaad u tidhaahdaa qowlan hadal kariiman ee wanaagsan, wakhfid u raarici lahumaa labadooda janaaxa dulli jileec garabkiisa u raarici, min alraxmati naxariis aad u naxariisani darteedana ugu raarici, Waqul waxaad tidhaahdaa: rabbi rabbigayow irxamhumaa labadaa u naxariiso kamaa rabbayaanii sida ay ii soo barbaariyeen sagiiran xaalaan ahaa mid yar.
Haye, bal tafsiirka muxuu hadda ku jawaabaa ninkaa? Ilaaha idinku dhaariye, mar walba aayad waxaa ku jirta labadooda haddii midkood ama labadooda ku dheh hadal wanaagsan sameey, labadooda amar waay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid u ixsaan sameey labada. Intuu ka aadaa maba fahamsanaba, waa kanaa qararac. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyo qof walba oo barnaamijkan la wadaaga walaalaha kale. Wax badanaa ku hagaaga kii hore, gabdho badan oo ahlul khayra ninkan kusoo jeestay. Gabar waxaa jirto gabdhaha qiimaha badan ka mida, xaqa fahamtay, markay aragtay ninkan inuu wuxuu wado laga hor yimid oo la radiyey oo laga hor yimid oo la diiday, waxay tiri: "Niyow, aniga waa ku dhegaysan jiray, daawadii caafimaadka waa kaa qaadan jiray, laakiin markaa diinta Ilaahay soo fargashatay kaama yeelaya." Asagaa barnaamij furtay, maxaa kaa guuxaaya, maxaa kaa dhex qaylinaya, sheekuu bilaabay. Ma raba moogtahay inuu dhaho waa qaldamaya, Ilaahay baan usoo noqday. Ilan Ilaahay dadku ammaana waxa waaye: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah fastakfaruu lidunuubihim. Ilaahay usoo noqdaan markay dembi galaan, laakiin kuwa kale kibir bay ka qaadaan. Bal ila dhegeysta isagii gabadhan wax dhex marayo.
Codkaa kor u qaadaya fadlan.
May maqashaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hadeer si fiican oo nool u hadlaysaa. Soo dhow, duca qabto. Maxaad barnaamijku waxa weeyaan, maxaad igu dhaliilin, maxaad igu dhiirigelin, maxaase kugu dheer?
Kole anu waan ku dhaliilayaa.
Absolute, soo dhow, waa laga qabanaya si qurux badan.
Haa, waan ku dhaliilaya. Horta waxaan caawa kaaga mahad celinaya inaad soo korsiiso, soo saartay qolkaaga. Waad mahadsan tahay, thank you in badan.
Adigaa ma walaal.
Ani horta markii hore waan ku taageeri jiray, laakiin gadaal aad baan kuu dhaliilay. Qolada dagaalka kugula jirtana waan ahaa.
Dhibaata ma jirto.
Ahaa, ma fahamtay? Waa wax la qarqariyo anu ma aqaano, ma fahamtay?
Maya, halkan waxba lama qariyo, halkan xor baad u tahay oo kuu sheegay.
Halkan iyo hal kaleba anu wax ma qariyo, dadkana kuma dulmiyo, laakiinse dhakhtarnimadaada iyo waxaaga markaad iska wadatay wax qalad aani kuuma arkaynin. Ciddii ikhtiyaarkeeda kuu keentaa kula joogtay, ciddii ikhtiyaarkeeda kula joogtaa ku daawanaysay, ciddii maskaxdeeda iyo damiirkeeda kugu raacdaa daaweynaysay. Marka anu taa kuguma haysan mana kugu dhaliilin, laakiin markaa diinta iyo dood adag oonan xagga Ilaahay aanad adig kugu qurux badnayn, aad dembi aayadaha Qur-aanka iyo diinta iyo axaadiista iyo culimada iyo culimadu afkooga iskaga kaa daafacayaan. Anigu culimada shaqo kuma liho, mana hadlaayo, laakiin anigu wixii aan kugu dhaliilay waan kula hortaaganahay.
Dhaliisha Allah.
Qofka ibnu aadanka ana malaa'ig maahan, waxa aana qaldamin Allah subxaana wa tacaala khalad inaan ku dhacno oon qalad aan khaldano, ibnu aadan baan nahay. Ibnu aadan kullu khadaa ayaa nahay, waan khaldami karnaa.
Dhaliishaada.
Dadkuna Haa, waa dhaliishadan ku wadaaba dee.
Dhaliishaada. Maya, hadda way wacdiyeysaa.
Ne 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 ne, kuma wacdinaya, dhaliishadan kuu wadaa, waxaan kugu dhaliilaan kuu wadaa. Haddaa istaxmil u leedahay dhegeysanaysa, welcome. Haddaan idi dhegeysanayna waa caadi.
Maya, taas taas
Laakiin dee maya, wa eeg, wa adiga wacdigu inuu ku taabanaynin, wacd adiga kelid adu waxaad kelid ku qaldantahay mataqaana, ma kuu sheega? Mar kasta every time qofka saxsan baa tahay, adiga kelidaa ma saxsanid, dadkoo dhanna ma saxsano. Laakiin anu waxaan kuuri, anu waxaan kaala hadlayaa wixii aan kugu dhaliilay.
Khatra.
Way soo korsiisay, eeg, way soo korsiisay.
Khatra walaal, khayr Allah si fiican ii dhegeyso walaal. Dood ma aha barnaamijku.
May, barnaamijku dood maaha, kuu dhameeya dee. Dad maaha, waxaad weydiisay maxaad inaan xornimadii soo waxaad igu tiri maxaad igu dhaliilaysaa ama maxaad igu dhiirigelinaysaa?
Xornimadaada inaad waqtigaa ku heshid baan rabaa, laakiin mar caawa dhan Wacdi halkan.
Gilno, gilno.
Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, khayr badan ha siiyo gabadha Khadro. Reer Jabuuti waa dad daacada, edab darre iyo qararaac loolama imaan karo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Khadraay ha ku barakeeyo. Dadka qaar aan iska kaa dhegeysanayn baa jira ismow. Marka niyow, Ilaahay usoo noqo. Waa aragtaa ummaddii way kaa hor imaadeen, gabdhihii way kaa tagayaan, cid ku dhegaysanaysa ma lahan. Diinta Ilaahay inaad ku ciyaarto cid kugu cafinaysa ma lahan, cid deegaan kugu difaacaysa ma lahan, cid qabiil kugu difaacaysa ma lahan, cid wax kale kugu difaacaysa ma lahan, xitaa daawo cid kaasoo doonanaysa ma lahan. Haddaad Qur'aanka ku ciyaarto, Soomaalida Qur'aanka laguma ciyaaro, waa waxa Ilaahay nagu addoonsaday diintiisa. Marka cid kaa dhegaysanaysa malaha waxa wada. Soo noqo, Ilaahay u toobadkeen, maanta fursaddan ka faa'iidayso.
Ilaahay diintiisaan kugu yeeraynaa, Rabbigaa ka cesho. Qur-aankii aad ku ciyaartay iyo diintii aad ku ciyaartay, muqadasaadka aad ku ciyaartay, walaalo, waa khatar, diintaa looga baxaa, halis weyn baad ku dhacday. Ilaahay u toobadkeen, Rabbigaa usoo noqo. Barnaamijkan gaarsiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuuna sugo, diintiisa nagu sugo. Meel kasta aad joogtaan, khayr iyo wanaag baan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.